Nimaad dili, nimaad dagi, nimaad dabin u qoolayso, waa laysu kaa daadiya, yuusan kaa didine. Xasan Sheekh gaal iyo muslin waxa uu ula istaagay ee bannaanka ula istaagay waxay ahayd isagoo lagu caayayo si aayara inuu dantiisa uga soo dhacsado. Caawana dabatadii tuugsan jirta xaafadda waagii baa ku baryay. Dadka Xalanay joogaan le baan leeyahay erey. Xalana ma joogaan nimankaasi, hotel airport ku jira bay joogaan. Wiilashii yaraa ee lugaha baastada lahaa, luga baastada yaryara, caatacatada gaajadu dishay ee dallada u wadayna, iyagiyaa dushooda isweer laga sii qabtay. Meesha maalmaha qaarkood oo samadu ay furan tahay, Ilaahay wuu aqbalay Soomaaliya inay soo noolaato. Ilaahay wuxuu naga qabtay subxaana wa tacaala kuwii ku shaqaysanayay qabiilka, kuwii ummadda Soomaaliya 40 sano waqtigooda lumiyey, kuwa aan caqliyadoodu gurigoodu aysan dhaafsiisnayn. Qof kasta oo Soomaaliyow, gurigaaga waa inaad bannaanka uga baxdid oo aad eegtaa danta guud. Danta guud haddaad eegto, cilmi iyo aqoon baad leedahay, ummad baa mas-uuliyad ku saaran karta. Laakiin mar haddaad tahay qof caqliyadiisu gurigiisa aysan dhaafsanayn daaradiisa, ee yaqaana isaga nolosha wuxuu cuni lahaa iyo berri uun caawa gurigaaga ma dhaafto, ma dhaafto. Cawaan baa tihiin halkaana dadka intaad usoo kortaan oday Daarood oo duuflo oo beri hore dhintay hanagu tuugsanina. Ilmaadareyaal, qadiyadaydu way ka weyn tahay. Daarood hadduu wax yahay, laandheerihiisa iyo taariikhdiisa waa annaga. Laakiin markaanu gabdho doonanayno oo aanu allabari qabno oo aanu ummadda Soomaaliyeed gabdho ka doonanayno, yaanu qabiilka sheeganaynaa. Inta kale waxaa nagaga weyn calankayaga iyo ciidayada. Daryeel xumada dadkayaga ku dhacday Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan reer Waqooyi Bari, waxay u gaadhay waxay ahayd danta guud ee Soomaali ha la doono sidii loo lahaa baa wixii ximaarada ahaa ee Imaaraadka iyo Amxaarada ka tugsan jiray ay dadka gurigoodii galeen oo ay ka hoos shaqaysteen, dhallinyaradiina ku jeediyeen wax qabiil la yidhaahdo. Ilaa iyo hadeertaan bal eega qofkaa iminka godka ay u qoran tahay Majeertaan wuxuu leeyahay, Maxamuud Saleebaan wuxuu leeyahay madaxweyne iyo shan ra-iisul wasaare. Fiiri, yani caqliyadiisa qofka markaad eegto inuusan meel dheer jirin oo aqoon uusan lahayn oo dadnimo uusan lahayn oo guriga uusan dhaafin baa ku tusaysa. Daadaha dabadda soo bara marka, daadaha dabadda soo baro. Waa inaad raacdaan halka Soomaali u socoto ood wax la qaybsataan. Wixii aad ka hadlaysa maan usoo noqonayaa markaa. Caawa Soomaali guul bay joogtaa. Anigii ku bilaabay ee idhi tartiib tartiib baa loo soo noolaanayaa. Caawa wadadii baa la maray. Yaa waay cidda wadadan dadka marinaysa? Ma aha qabiil keligiisa, ma aha Soomaali kala dhiman, waa dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed oo isku tiirsaday oo dantoodii arkay oo arkay xanuunka barta uu ka jiro, furuqa iyo xanuunka ummadda ku jiraa inuu yahay dad uu ku caddaaday. Caawa xabsi guri inaad ku jirtaan, heestii baan idiin qaadayaa ahayd yaa nin burhaansan, nin burhaansan maa loo bilaabaa baashaal iyo bundhaboobe. Cawada halkaasaa laga dheeloyaa, cawada halkaasaa laga dheelayaa. Xasan Sheekh waa ciyaal Xamar garanaya, ma qaxin, meel ma aadin. Asagii ra-iisul wasaaraha gurigay ku dhasheenay dhex taagan yihiin. Markaasay "I love you" ay Soomaali waxay arkeen barta ay ka xanuunsan tahay. Dadka qurbaa jooga, banaanka jooga oo xanuunsanaya oo qabiilka lagu mashquuliyay iyo kuwa xaafadoodaba aan soo dhaafin. Gurigani waa Shaleebaano, tanina waa Maryama, tanina waa Daarood, tanina waa Harti. Goormee laga gudba? Waxaa ka kale ee Hawiye ku xisaabtamaya isna loser kale waay. Dalkan waa la dhisayaa, waa la dhaqaajinayaa. Qofkii qabiil yidhaahdana qorta laga istaagaya. Maxaad ka dhimi kartaan? Baranbaro yaro dhul ku dhacdaa tihiin. Imaaraad mee? Amxaara meeda? Caaw inaadeer waxaa la yiri ninaad dili. Dowlad baa ka jirtaa. Hawiyahan iyo dadkan aad u yeedhaysaan maba joogaan dhulkan, danahooda iska qabsanayaan.
Meeshan dowlad Soomaali baa joogtaa. Hawiyahan aad ku waalateen dee Gaalkacyihii meelaha ka raaraadiya, magaalada Gaalkacyo intaad dhex gashaan raaraadiya. Waxaa dhahdaa ayuu kusoo qabanay, waxaa dhahdaan, "Warheedhe, Hawiyaha uma joogtaan?" Bakhaarada iyo hoteelada iyo xaafadda iyo jidka iyo suuqa kasoo boodboodayaan. Xamar waxaa jirta dowlad Soomaaliyeed ummaddu u siman tahay, doonaysa ummadda horumar inay u samayso, nimcadeeda iyo barwaaqadeeda wadata. Anaguna Daarood iyo odaygii yaraana lagula soo gabanaya xaggaa noo dhiga. Caawa Waqooyi Bari iyo Puntland iyo maxaa la dhahay Galmudug iyo reer hebel iyo hebel maamulaa lagu abtirsanaya. Anaguna maamulkayaga inaanu dhisano caawa, inaanu dekadayadii, airportkayagii, ee rugta ciidanka, wax walba. Caruurtayadu askar dib dambe u noqon mayso. Ninkii Daarood nagu tuugsanayo, Daarood waan nahay, laakiin markaanu gabdha idinka soo doonano ayaanu idiin abtirsanayna. Xasan Sheekh, iisoo dhawo sultaamadayda. Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliyeed, Xamse oo saa aad moodid nama miig baa Ilaah ku daa cimri kuu dheere, oo saa u dhex istaago, saa u gacan qaaday, saa uu ku qallalay. Waar miyuusan ahayn marxuumkii ninku? Ilaan wejiga qofka markuusan weji lahayn waa noocan oo kale. Weji gabax baa kaga dhacay meesha. Islaamihii iyo odayaashii orgeysnaayo meelahan ordi jirana maaga waad ka dhuumateen inaad fulaya tihiin, gurigooda mooyaane guri kale aan geli karin, aan dadnimo lahayn. Cayda iyo qurunka iyo waxaad sheegaysaan kan caawa dhan Maxamuud Saleebaan buu noo soo qoraya. Hooyada Maxamuud Saleebaan ka garay ordnayd. Ha, Maxamuud Saleebaan guryahoodi bay joogaan in adeer. Maxamuud Saleebaan annaga waxba ka odhan mayno, waxna weydiin mayno, waa dad tolkayagaa. Ka caawa dhana noo soo qorina siyaasad kale keenso, doqonyow aan ku soo qabtay dadka wax ka
Siyaasad kale ma garanayo dee, siyaasad miyuu garanaya hadduu ninku
Haa, caawa dhan inaadeer aniguba shir shooraan ahay. Haddaa caawa dhan ku dhaho suldaamadii wataa, mid kale ila soo boodaysaa. Marka dee inaga daa inaadeer waxa.
Ilaahay baa waxaasoo dhan kaa sarraysiiyey oo shibsoo dhan kaa dhigay oo gabar Soomaali kaa dhigay, ma garatay, oo Soomaalida kaa dhaliyay, ma
Waa ka bax.
Waaya.
garatay.
Soomaali baana waxaan kaga baxayaa, dowladdu shaqadii loogu talagalay bay haysataa, shaqadeeda ha qabsato. Dowladdana Hawiye haddaad u aqoon jirteen, dowladdu Hawiye ma aha, dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed. Ragga dadkuu xigabaa jilibaha u aastay, halkaa ka eegaya, usha saa u raxaya, wiilkii sidaa u eegana dhirbaxyo dhabanaano kaga soo goynaya. Wiilkii ahaa, maxaa la dhahaya, ra-iisul wasaare waa kaa dhex taagan raggii. Haye, soo ma tihiin kuwii tuugta ahaa? Soo ma tihiin kuwii Yuhuudda calankooda qaatay? Soo ma tihiin waxaanu ogol nahay dadku inay dantooda doontaan oo dalka la kala gooyo? Dani baa yidhi, Dani baa taageeray. Axmed Madoobe halkaasuu maloongeysnaa. Axmed Madoobe, dowladeyda waxaan ku leeyahay, hadday maqlayso dowladeyda, Axmed Madoobe waxa uu doonayo waa in loo ansixiyo keliya maamulka caawa u haysto. Shuruud ha lala gala si dalka iyo dadkaba loo badbaadiyo. Madaxweynahaaga qaado, waa lagu imanaya, caanaha waa lagugu shubaya, gurigaaga ku noqo, ka hadh dadkan in la dhaho. Sababtoo ah haddaan la go'doomin Dani ama aan halkaa lagu haynin, Puntlanday doorta mid kale idina. Puntlanday 100 rag oo aqoon-yahan baad leedihiin oo qofkan dhaama. Ordaha doonta mulaaxa waa u dhammaatay. Mulaaxa degaanka kusoo noqon mayso. Hadday kusoo noqotana iyadoo laxa oo garoda laalaadinaysa oo sharaf la'aan ah bay boorsooyinka iyadoo laga soo furtay. Dowladdana waxaan leeyahay halkaa aad ka wata ha kasoo noqonin. Soomaaliya isku tiirsada, Soomaaliya Soomaali baa leh. Qof ku xigo ku soco.
Sheekh Shariif.
Aad iyo aad.
Waaya.
Aad war bal suga, hadde waa layka soo horreeye.
Anigaaba dadka ugu soo wareeg, bal ku soco, waa yahay.
Aniga baalkii maanta oo dhan
Darwiish miya? Waa war bal ii dulqaad.
Dhakhtarku waa shaqo badan yahay, dhakhtarka u daaya.
War waa idin salaam, waa mahadsantaha Darwiish, waa mahadsantaha walaalo. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
lagu hayaa, ma garatay dadkan, laakiinse dhammaan isagu saaxiib macana hadalkayga dhamaysto, laakiinse meeshan inaa ku socdo.
Okay, waa mahadsan tahay. War waa idin salaamay dhammaantiin, salaamullah. Runtii hadalba ma dhimana. War hadalkii nuxurka lahaayoo dhanba waa la iga hormaray. Waxaan rabaa anigu dee Muqdishoan joogaa, xoogaa update yar inaan idin siiyo.
Yes, we need it. Waa u baahanahay runtii.
Haa.
Ku soco.
Dee caawa marxaladii xalay.
Daartaa Waqti idinku xidhaya, waqti ma idinku xidhaa? Adiga adiga waxaan kugu xidhaya adiga 10 daqiiqo ku xidh.
Dadku si ay u kala gaar.
Haye.
Okay.
Caawa sidii xalay aan wax u falaqaynaynay si ka duwana magaalada Muqdisho ka jirta maanta. Boorsamiinto yar oo moogtahay filinka markii dee la fiirsanayo, dhalinyaradii horaa garanaysa, kaartooyina lasoo deji jira. Hadda dadka muxuu ahaa smartphonekan iyo waxaan wax walba ka helaa ma jirin. Waxaa jiri jirtay sinema jiri jirtay. Sineemada saddex filina lasoo deji jiray, kaartadaa lasoo akri jiray, qofaa loo diri jiray, filinka caawa socda waa kee la dhihi jiray. Marka boorsamiindaa jirta, boorsamiindaa galabta dhacday, laakiin filinkiina next weeka la fiirsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Ma malaynayo sidii aan wax u falaqay jirnay si ka duwan ayaan u falaqay doonaa, sida aan qiyaasa ama muxuu ahay nidaamka ku socdo. Waxa weeye meeshaan qabaa'il iyo ree hebel iyo dadka waxaa ku nafanaya waa isdhiskanti, wax wanaagsan maahan, dad caqli iyo aqoon ku jirta maahan. Waxay ka turjumaysaa in ay ka maran yihiin Soomaalinimada, inay ka maran yihiin caqliga iyo aqoonta iyo xikmadda ayay ka turjumaysaa. Meeshan dad Soomaaliyeedaan nahay, dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah halkaa isugu yimid oo platformka isugu yimid. Oo horta waxaan aad u salaamayaa garaadka duubka weyn, Kabtan Ruush, dhalinyarada Kabtan Ruush oo kaleeta ah. Maaragtay, runtii wax la ilaashado weeyaan, aanu ilaashano. Waa nin wadani ah Soomaaliyeed. Inta aan ninkaa ka bartay wax Soomaalinimo ka hooseeya ama muxuu ahay dowladnimo iyo nidaam ka hooseeya oo aan ku arka male. Wuxuu u taagnaa Soomaalinimo u taagnaa. Soomaalinimadu waxay ka bilaabataa, maxaa la dhihi jiray, deegaankaaga, gurigaagay ka bilaabataa, calankaa bulugaahayna ku dhammaataa. Runtii ninkaa inta aan ka arka waa kaga mahad celinaa halganka dheer ugu jiro dowladnimada, garab istaagga, muxuu ah wadaniyadda iyo maaragtay kala dambeyntii dalka dib si ay ugu soo noqonaysa sida uga shaqaynayo isagoo nin dhalinyaro ah, waa kaaga mahad celinaa. Runtii Samsama waxay tiri, wuxuu yidhi muxuu ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse waa lasoo noolaanaa, tartiib tartiibaa loo soo noolaanaa. Anigu marka mar horena waa sheegay, ninkan ra-iisul wasaaraha waa nin hal abuura, waa abwaan, waa nin hadalkiis, hadalka uu maanta yidhaahdo aad berri arki doonto. Maalin dhoweed markii la joogay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wuxuu yidhi kelmad, kelmaddiina caaway taagan tahay. Maxay ahayd kelmaddaa? Dadka waxaa jiro yidhi kuwa u baahan in lala taliyo iyo kuwa u baahan in loo taliyo iyo kuwa u baahan in laga tashado iyo kuwa u baahan in loo tashado. Intaas xigmadda ku dhex jirta caawa taalla. Maanta niman tunka taagayo qoryo sito ababa'le aqoorta ciidamada amniga soo qabteen, guryahoodii ku xareeyeen, ciidama lagu wareejiyey, dhammaan istaambeeyaa la geliyey, xabsi gurigay ku jiraan. Amniga iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo kala dambayntu baryo iyo ma gasho. Dalkan fowdadii waa uu ka baxay. Dowladuu leeyahay, dowlad dhexe uu leeyahay, waa dowladda federaalka. Ummadda Soomaaliyeed isku darsato, ku heshiisoo dhisatay, sharciyaday u haysataa, iyadaa mas-uul ka ah nidaamka iyo amniga iyo kala dambaynta inay soo celiso, authorityna u leh. Waana iyada dadka dhibaya ee amniga u diidan dadka Soomaaliyeed, ee dowladnimada u diidan, ee dhammaystirka geedi socodka Jamhuuriyadda saddexaad diidanna inay qabato xaqay u leedahay, waana waxa loo idmaday. Dadka diidan dowladnimada ee muxuu ahay dowlad diidka ah, Cabdi waa la dhihi karaa, Caaisha waa la dhihi karaa, Axmed waa la dhihi karaa, laakiin hal meelay isaga magac yihiin, waa inay dowlad diid yihiin. Dowladnimada inay socodsiiso dowladnimada ayadaa laga rabaa. Mid kalena waad ogaanaysaana, waa ay ka baxday dowladdii markii ay tallaabo qaad maanto labada lugood inta la isugu dhufto dhacaysay ee gacanta soo taaganaysay hallay kiciyo laheyd. Maanta iyadaa muxuu ahaa awood leh, ciidamo iyo bad iyo cir iyo dhul ka dhisan, dunidii ay ku challenge garaynaysa, ay ku tartamaysaa, ay leedahay maxaad u baahantiin oon idin siinaa. Innagu aanu la challenge garaynaynaa dowladdeenu ay dowladihii dunidan dhibayay ay muxuu ahaa siyaasiyan iyo awood ahaan intaba ay ula challenge garaynaysaa. Nin marka muxuu ahaay qabqable soo daahay ah oo aad u malayso inuu kasoo daahay 19kii wixii jiray, muxuu ahaa 94-kii iyo 95-kii wixii jiray iyo hogaamiye kooxeedyada ahaa inuu kasoo daahay aad u malayso ee la soo istaagaa dharaar cad. Aawo reer hebel? May qoryo ridaan, may xabada ridaan, may ordaan, may kuwee? Waxaas waa laga gudbay. Caawa waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo nimankii xabsi guriga ku jiraan, kuwii kaleeto meesha u joogo safiirada u ahaayo reer Banaadiraan nahay kaalaya isu kaanyo keena lahayna. Waxaa ugu weynaa Shariif Sheekh Axmed. Caawa hubkii inta laga reeba galabta maqribkii huba watay waa dalaq dalaq lahaa, inta laga reeba gurigiisa la geeyaa lagu xiray, ciidamaana lagu wareejiyey, ciidamo nabad sugida la wareegay. Muxuu ahaa, hadday dadka dhinac u raacaanna waa aragti, hadday u raaci waayaanna Xasan Daahir Aweysay la sheekaysanayaan oo loo geynaa. Cid laga qarinaaho ma jirto. Next week falanqa haddii aan sida la dowladnimadu ay tahay, nidaamka iyo kala dambeyntu aysa socon, waxaa loo falanqayn doonaa hab ka duwan habka aan wax u falanqaynayno runtii, oo aanu waayihii ugu dambeeyey u falanqaynaynay. Waana nidaamka dowliga ah, ma ahan qabiil. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeeda ku midaysan. Ciddii ka hor timaadana inay tallaabo ka qaado dee waxa loo dhiibtay iyo mas-uuliyadda ay xambaarsan yihiin weeye. Ma ahan ceeb, ma ahan xumaan, ma ahan necbi, ma ahan wax kaleeto. Keliya waxa waaye nidaamka dowliga ah waa in loo hoggaansamo. Dowladnimaduna waa law and order, waa sharci iyo kala dambeyn. Sharciga iyo kala dambeynta ciddii ka hor timaada, cidda la tacaamulaya ma qabiil baa? Ma aniga iyo ninka la yidhaahdo Kabtan Ruush iyo Samsam iyo abwaankaa isugu tegayna iyo suldaamada iyo miyaa isugu tegayna? Waa maya. Dowladdaa xil ka saaran yahay, iyadaan u dooranay, iyada authority iyo sharciyad iyo u haysata, legitimate u haysata, inay fulisana laga rabaa. Haddaysan fuli karin dee waajibaadkeediyay gabtayaa la dhihi karaa. Waxayna ku eg tahay oo xigmaddu ku jirtaa hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ahaa dadka kuwa u baahan in loo taliyo, kuwa u baahan in lala taliyo, kuwa u baahan in laga tashado, kuwa u baahan in loo tashado iyo kuwa u baahan in loo taliyo. Intaasay ku dhex jirtaa xigmadda dowladnimaduna ku dhex jirtaa, iyadayna caawa joogtaa. Wixii ka dambeeyana waa arki doonaa, laakiin caawa magaalada Muqdisho xabsi guriga ka jira. Waa mahadsantihiin.
Isag shaqo wanaagsan. Qof ku xigoo ku soco. Gowsa weynayaashii beenta badnaa, dhuusa weynayaal way wada dhuunteen cawada. Muran badanaa markay waxba jirin. Qof ku xigoo ku soco.
May waxaa weeye horta ninkaasi siduu u hadlay waan anigu la qabaa dowladnimadan.